Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa munaasabada dhimo sharafeeda waxay u sameeyeen odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh oo la sheegay inay kasoo baxeen xisbiga Wadani.
Munaasabadan ballaaran ee hadhima sharafeedka hanaankeeda dhicitaan qurxooni loo soo gemgemay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ujeedadeeda guud iyo sidoo kale dulucdeeda gaar ahaan ahayd mid daaran soo dhoweynta iyo qaabilidda odayaal dhaqana oo deegaanaan ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, islamarkaana xilligan biday in cudud mug iyo miisaanla ku biiriyaan xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, sheegayna inay ka soo baxeen xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Markii hadhima sharafeedka laga soo faaruqay, waxaa warbaahinta la hadlay qaybo ka mid a hormuudka odayaasha dhaqanka ee xilligan xisbiga UCID ku biiray, waxaanay ka sheekeeyeen sababta xilligan ku kaliftay in xisbigan ay kaga doortaan xisbiyada kale.
Haddaanu nahay ururka Wadani, aanu ka tirsanay xisbiga Wadani, oonu nahay gobolka Daad Madheedh, waxaanu u soo digaroganay xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Garab iyo taageero iyo arrin iyo hanti iyo cud intaba waa ku taageerayna, waananu dhisaynaa Faysal Cali Waraabe.
Una soo digaroganay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaanu leenahay sawir kurkaa la geli maynaa, sawir dhan baanu la galnay xusbigaa maanta. Degmada Daadmadheedh, haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu inta iyadana qura ku koobnaan maysee, waanu imanaynaa, guryahaanu u furaynaa, si dhaba oo naloo arko ayaanu u muujinaynaa taageerada xusbiga. Wixii hore ee naga xumaaday ee na dhaafay, ninkii sagaarada hore ay dhaaftay wuxuu tadambaba maanta na dhaaf maysa haddii Alla idmo.
Xusbiga waxaanu ahayn xusbiga Wadani, waxaanu ku soo biiray xusbiga UCID ee cadaaladda iyo diinta islaamka ku balqaaday, dadka islaamka ku maamulaan ayaanu ku soo biiray.
Taageersanay xusbiga UCID, annagoo ka soo digaroganay xusbiga Wadani, kaasaanu taageersanay, kaasaanu ku biiray, kaasaanu codqabad leenay.
Buuggiisa uu qoray ee siyaasadda uu ku hogaamin doono waddankana ay tahay dhaqangelinta shareecada islaamka. Inta kale kuma jirto, labada kale kuma jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa imika maantaba dadkii ay magaranaysaa usoo bilowdeen loo soo gelayo sidii loo kala caqliga badnaa ee dadkii ay arkayaan qofkii magaranaysaa shareecada islaamka magaranaysaa qiimeynaya ee aan dimuqraadiyad iyo diin dadsamee ah aan doonahayni, imika halhal ayaa looga soo noqonayaa.
Xisbiga UCID waxaan u mahadcelinayaa beesha dhammaanteed. Waxaanse u sheegayaa Soomaali see u dhan tahay, nin waloo caqli maanta inuu ka fikiro codkiisa siduu u nabadgelin lahaa, uu ugu ridi lahaa ninkii daryeelka dadka ilaalin lahaa. Maanta halkaynu marayno qabyaalad ku faani mayno, qabyaaladna ma jirto meesha.